Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa inay salaame meel walba adduunka ka joogta. Walaashiina Faadma Cooking and Beauty inay la soo dhawaada. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share. Intaas waa dhiirigelin. Waxaan ku taaganahay wadada 3000. Aad iyo aadna waa inigu mahadcelinaa asxaabta igu soo biirtay iyo kuwii hore ila joogeen oo channelka meel dheer gaarsiiyeen. Waxaa rajeynayaa haddana video waa markaas saan usoo dhigay inaa hore u kala aad hore u kala kicisaan. Waxaan wadaa maraq iyo canjeero, suqaar iyo canjeero iska dheh. Waa hilib bilaa baradho ah, bilaa basal ah, bilaa barbarooni ah, bilaa karooto ah. Walaahi waxaa is leedihiin Faadma hilibkan iyo biyahan isku wada maxaa waaye? Walaahi hilib iyo biyo maa. Hadda waa cunto aad iyo aad u macaan badan oo caafimaad leh waaye. Fiidiyoga dhammeys waana ka heli doontaan. Meel dheerna channelka la gaarsiiyo. Waxaa ku sameeyey hilibkan dabka saar, cusbo yaraa dabka la saaray. Markuu guursaday laba xabo maraq digaaga, laba xabo reeka ku daray, maraq digaag maareeka laba xabo ku daray. Halkan waxaan ku haystaa waa hilibkii. Hilibkan canjeera lagu cuni rabaa. Ehe, waayo waxaan aad u soo kariyey suqaar karooto leh, suqaar baradho iyo karooto la isku dar, suqaar basal iyo barbarooni, kabsar caleen iyo toon. Hadda hilibkan hadda aa wado labadaas mid ka mid ah looma karinayo. Asxaabta sharafta badan, channelkana kor u qaada, kor u qaada. Waa inagu mahadcelinaa waayo videoga aan soo dhigo meel dheer aad gaarsiisaan iyo gaarsiiya, comment qurux badan aad kasoo bixisaan. Aad baa inagu mahadcelinaa. Hadda hilibka waa kana, aniga wax dhaqitaan ma daayo, saddex maraa hilibkaas dhaqaya, kaamirada intaa joojiyo. Marka ugu dambeysa ku shuba halkaana gaaskeeda kuuska aan ku haystaa si aan camal u gaaban yahay. Marka asxaabta sharafta badan soo dhawaada. Gaaska dabka saara. Horta digsiyaashan isku eg eg walaa horta digsi ka fiican ma jiraan. Sababtay tahay sidii wuxuu wax u karinaya pressure cooker camal ay wax u karinayaan. Wallaahi billahi niyadda waxaan ka dhahaa marmar haddaa ogaa lahaa saa inaa wax u karisaa pressure cooker xitaa ma soo gadan lahayn. Digsiga pressure cookerka camal wax u kariyaa digsigan. Hadda waa kana hilibkii kow marka dabka saara cusbaa ku dar waaye, waa wada aragteen. Haddana markii maraq badan uu keen saliid xitaa laguma darayaa, wax dalac la dhahayo ee hilibkan kuma jiro. Cusbadaas yarka laba xaba reekaas oo kusoo xigto waa lagu yara karinayaa bis. Intna canjeeradii waaye aan qasay. Aniga canjeerada inta badan habeen ma qaso, subaxiyaan qasaa. Inta maraqaas iyo shaahaas karinayo buu asagana ii qasnaana, ama cajiin aan ku daro ama maxaa la dhihi jiray khamiir isti aan ku daro ama leewata saa u kala taqaanaan aan ku daro ama cajiinka caadiga oo makiinada laga soo gado ama dhanaaniska oo caga lagu shubo. Walaahi wax oo dhan ana wax habeen aan qaso kuma jiraan. Subaxaan qasaa 40 daqiiqo intaa maraq hadaan karnaa maraqaas iyo shaahaas intaa ka karinayo bas wey cajiinkaas dhulku yaala. Kadibna waa maxaa la dhihi jiray waan dubaa. Sababtay tahay waxaan ku qasaa maxaa la dhihi jiray biyo kulul, aad u kulul baa ku qasaa. Burkan biyo kulul inaa ku qastaa u wanaagsan. Xogo suur hadaa cod iyo waxaas aa maqashaan. Marka asxaabta sharafta badan, cod caruur hadaa maqashaan ka raali ahaadaya. Marka asxaabta sharafta badan, canjeerada hadda dubayaa waa kaasa. Canjeeradii aa dibka soo saaray, waa ku daba xijinayaa ku dhahay maxaa la dhihi jiray canjeerada markaa duba kadib codka jaawo iga dhume. Marka asxaabta sharafta badan, ilmaha yaraa hoos ku ciyaarayano, marka saa u maleynaa codkana way soo geli doonaan. Waayo dhowr maraa codka tirtiray, waxaa u maleynaya inay kala xaroodeen, maba xaroonin bay soo bixin. Hadda maasha Allah caruurta Ilaah noo daayo. Waa kana maraqii iyo hilibkii diyaarsanaa dhulku yaalaa. Anigana waa kaas hadda canjeeradii aan meeshii ku dubayaa. Asxaabta sharafta badan, hala soo dhawaa. Canjeerada si qurux badan aan u dubayaa aan ku dhahay. Qasab maaha canjeero inaa habeen qastid. Mideeda labaadna Nairobi gaasaaba ka dhamaanaynin. Qof asagoo caafimaad qaba Nairobi hadduu soo galo, number one laabjeex, number two madax xanuun, three stress. Bes saddexdaas haddaad isku heshid Nairobi markaas waxaa waaye aan ku dhahay ii sheeg ii sheeg canjeerada saana kusoo dhameynaa, masii wadi kari. Nairobi waa la qabsatay. Walaahi billahi meeshaana adoo caafimaad qaba gaas qaban haddaad soo gashid gaas lee kugu dhacay. Waxaan ugu soo xigay madax xanuun aa kusoo xigay stress.
Bisinka iyo tabaarak. Ilaahay koley Soomaali meel walba joogta ayada cadow isku eh. Walaahi waxaa wanaagsan in la walaashada fiican oo lisoo dhaweysto si yacni dadka kale ee nagaga faa'iidaysanin. Sababtay tahay meeshan qof imaado oo amaano waa la waayay. Ana markayga hore wax ma fahansanin Nairobi, walaahi waa ku qaangaaray xitaa. Ani muddo badanaa Nairobi joogaa, laakiin waxaa fahmay wax 2021-dii baa dadka Nairobi ku nool yara fahmaan inay acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Marka asxaabta ee sharafta badan, quraacdeeda intaasay ku egyihiin. Soona dhawaada maraqaas quruxda badan, canjeerada saasaa u soo sharxay. Quraac karis wayba dhammaanaysaa mar dhowey. Ramadaankiyaa afka noo soo galay. Ilaahay kheyrkiisana soo aadiyo iyo bashbashkiisa iyo barwaaqadiisa iyo farxadiisa. Kan Ramadaanka ramadaankiisana Ilaahay nabad hanoogu gaarsiiyo. Marka asxaabta ee sharafta badan, quraacdaasaa ka soo tuuray. Hadda kadib hilibkaasa ani aa u kariyo, haloo kariyo, waa ka faa'iidaysanaysa, waana ka heli doontaan. Waa kasaay. Hadda kadibna sambuus iyo mandaasi yaa bilaabmaysa in lasoo geliyo iyo afur. Aniga wallaahi laba saxan leh wax soo saaraya, aniga miis ma soo buuxin karo. Insha Allah guriga markaan dad badan ku noqono unbaa miiska soo sharxi doonaa mooye, hadda may miis ma soo buuxin karo. Laba saxan leh wax soo saara, waa soo gelinayaa. Marka waa kaasa, Ilaahayna ha i badiyo, famil badan Ilaahay ha iga dhigo. Marka waa kaas asxaabta ee sharafta badan, suna dhawaada. Wixii khayrka ku jiran way soo daahaan. Ilaahayna mar walba kheyraa laga fashaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso leh. Subscribe.